Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayaan wasiirro kala duwan oo isugu jira xafiiska caafimaadka, wasiirka xafiiska waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale ku-xigeenno kale ayaa waxa ay gaadheen tuulada Biyo Garaaca ee ka tirsan degmadaasi Hadhagaala, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi Hadhagaale, iyadoo ujeeddada wafdigan uu halkaasi u tegayna ay tahay machadka la yidhaahdo Rajo oo ay isku tashi ku dhisteen shacabkaasi reer Birdheer ayaa waxaa maalgeliyey Munada Cusmaan Sacad, islamarkaasina waxaa maanta daafuray oo halkaasi u tegey wufuud kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa xadhigga ka jaray machadkaasi Rajo oo lagu bixinayo culuumta diiniga iyo tan danawigaba, waxaana halkaasi ay si wada jira uga munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira marti ka kala timiday Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo culummada golaha arrimaha islaamka ee deegaanka iyo sidoo kale culummada gobolka. Waxaana ugu horreyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka mashruucaasi.
Sidoo kale ku-xigeenada xafiisyada kala duwan ee inala jooga, Sheekh Axmed Fuuriye, madaxa arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale Sheekh Axmed Haadi, madaxa maxkamadda shareecadda, Sheekh Almis. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Sheekh Cusmaan Sacad Buuni oo run ahaan maanta sabab u noqday inaan xaggan iskugu imanno. Si gaara sidoo kale ka qaybgalayaasha munaasibaddan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta munaasibaddan idinla joogo. Farxad weyn bay la tahay run ahaan ii tahay. Si guud deegaankeenna isbeddelka ka bacdi shaqooyin muhiima oo ka hana qaaday ayaa jira. Shaqadan maanta u joogno, amnigu hadduu jirin meeshan iskugumaan imaaneen. Waad ogtihiin isbeddelka ka hor inaannu diinteenna kor u qaadno, madaarise aanu dhisno, masaajidda aanu dhisno, isu socodka inuu fududaado dhib aad u weyn baa ka jirtay. Isbeddelka ka bacdi magaalada Jijiga keliya waxaa laga dhisay masaajido ka badan, waxaan u malaynayaa, 400. Tahay waxay ku tusaysaa run ahaan hoggaaminta iyo siyaasadda guud ee dad dalkan ka hana qaaday inay wax badan diinteenna, dhaqankeenna iyo soomaalinimadaba wax badan wax badan ay ka tartay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsani waa amni. Isbeddelka ka bacdi waxyaabaha inoogu muhiimsan aanu is leenahay deegaankeenna si guud uu ka dhaqan galay waa amnigaa weeye. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay amnigaa inaanu adkayno si oon shaqooyinkeenna kale, arrimaheenna kale aan u xoojino. Waxyaabaha kale ee u muhiima ee ka hana qaaday isbeddelka ka bacdi waxaa ka mid ah sidoo kale siyaasadda guud ee maaragtay lagu hagayo deegaanka. Siyaabo kala duwan waad ogeydeen, dadka kala qoqob iyo siyaabo kala duwan baa loola dhaqmi jiray. Marka waxyaabaha aanu hadda ka bogsanay waxaa ka mid ah siyaasadda guud ee deegaankeenna hadda iminka ka jirta, oo run ahaan dadka waxaa ku jira garaadkooga iyo ficilkooga inta badan sabab u noqonayaan wax alla waxay ku fikirayaan inay qabtaan iyo dadkeenni iyo maaragtay diinteennaba dan u ah. Arrimaha kale ee ugu muhiimsan waa xagga dhaqaalaha. Waxaad arkaysaan meelo badan isbeddello badan inay ka jiraan. Dhaqaalahay muhiim buu inoo yahay in bulshadeennu Ay maaragtay kaga kaaftoomaan waxyaabo badan. Deegaankeennu waa deegaanada ugu ballaaran ama hadduu ugu horreyninba ku tiirsan caawimaadaha kala duwan ee meelaha kale inooga yimaada. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga saarnay waxaa weeye waa xagga dhaqaalaha, in ay bulshadu isku tashato, khayraadka ka jira deegaankeena sidoo kale lagu xisaabtamo, siyaasadaha ka jira xukuumad ahaanna sidoo kale deegaankeenna aanu garab ku siino. Marka saddexdaa arrimood waa saddexda ugu muhiimsan. Waxaa kaloon xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba isla qaadanay saddex arrimood inay muhiim inoo yihiin jiritaankeenna deegaan ahaan. Arrinta koowaad waa arrinta maanta aan u fadhino oo waxbarashada ay tahay. Adduunka maanta waxaa lagu kala hormaray waa waxbarasho weeye. Weliba isbeddel ballaaran waxa keenay waa laba arrimood: waa aqoonta iyo to kale la xidhiidha xagga technology-ga. Weliba labadaa arrimood haddii uu dalku haysanin, adduunka iminka xaaladaha ka jira ma tartami karayo. Tartanka waxaa lagu kala bediyey maanta waa arrimaha weeye. Marka Sheekh Cusmaan Sacad Buuni, Ilaahay ka jazaay siiyo, run ahaan arrin aada u muhiima oo lagu dayan karo ayuu maanta inoo bilaabay. Waanu imanay hadda ka hor meeshan, shaqadii ugu horreysay uu bilaabayey waan la joognay. Maantana midho dhalkii si guud waanu aragnaa waxyaabaha uu ka qabtay. Marka siduu Sheekh Maxamed Macalin inoo sheegayey, qof kasta hadduu isku tashado inaan shaqooyinka hadda imika jaamacadda Raasa marka laga sheekaynayo, dee ashkhaasunbaa fikirkaa keenay. Jijigaa ku xigtay waad aragteen, hadda Marmaarso oo Sheekh Maxamed Macalin iyo wadaan ayaa ku xigi doonta. Dhagax Buur ba ay ka socotaa jaamacad kale oo lagu tala jiro in maaragtay waqti dhowyada laftigeegu la dhammaystiro. Marka shakhsiyaasha muhiim bay noo tahay in ay sida la sheegay fikirka maaragtay ay inoo bilaabaan. Marka waxaa loo baahan yahay Sheekh Cusmaan oo kale, waa run nin fagaaraha iyo waxyaabaha laga yaabaa inuu, laakiin maanta aanu aragnay inuu inta badan aanu ka arkin, laakiin run ahaan haddii lala sheekaysto odayga maanta u arkaysaan oday miyi meelaha iska jooga, cilmiga ku jira hanti keliya maaha wuxuu haysto, aqoonta ku jirta markaad isla fadhiisataan wuxuu kaaga sheekeynaya waad yaabaysaa. Ani shaksiyan fikirro badan ayuu igu soo kordhiyey, fikirro badan buu igu soo kordhiyey oo haddadan sidii khayraadka ka jira deegaankeenna si wada jira laiskaga kaashan lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dardaarankaygu iyo fariintaydu maanta waxa weeye uun balwadaadka Xaaji Cusmaan maanta ha lagu daydo. Shaqo muhiim uu qabtay, laba arrimood oo muhiima sida la sheegay oo ay tahay cilmi iyo biyo ayuu xoogga saaray. Hal arrin oo kale oo muhiima inuu ku darsado ayaa u soo jeedin lahaa oo ah cilmigii dadku hadday baranayaan ay naftooda uu iftiin u yahay, biyihii oo nafa haddii uu soo geliyey, waxaa loo baahan yahay dadka inay sii jiraan, nolol joogta ana meesha inay ka jirto, inuu beero ku daro. Beeraha ay muhiim bay noo tahay. Dhallinyarada maanta xaggan ka baranaya waxay noo tahay mustaqbalka. Dhul-aan nama hayso, biyo-la'aanay nama hayso. Dadka xaggan degan waxaa mustaqbalka inay sii joogaan ka dhigi kara haddii ay iyagu iskaraan. Marka waxaa loo baahan yahay in sidoo kale waan ogahay meelo kale inuu beero ka sameeyo, laakiin waxaa ka mudan baan isleeyahay xaggan inuu beeraha xaggan ka sameeyo si maaragtay dugsiyadana iskugu filaadaan. Ugu dambayn, kolin xafiisyada bahwadaagtay la socota in aan kaalinteenna qaadano waa muhiim. Waxaan aaminsanahay baahi badan baa ka jirta, laakiin xukuumad ahaan baahida meelo kala duwan ka jirta waxaan isku daynaa annagoo ku xisaabtamayna haynteenna in aan siyaabo kala duwan uga jawaabno.
Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa waddada la sheegay ee soo aragnay hadda koorna waanu aragnay in aan qorshe ahaan anagu u qaadanayno oon waqti dhow weliba la bilaabi doono waqti dhow. Waxaa kaloon Maxamed Sheekh Aadan iyo walaalkeen aan farayaa in dugsiga sare weliba ay iyagu si buuxda ula wareegaan si manhajka iyo wixii qalabayn looga baahan yahay oo dhan ay iyagu maaragtay idinka taakuleeyaan. Arrinta kale ayaan weydiinaya ahayd Sheekh Cusmaan iyo caafimaad qasab waa loo baahan yahay. Bulshadu markay isku soo ururto, arday badan baa xaggan imanaysa, macallimiin badan baa imanaya, dad badan ayaan u baahannahay mustaqbalka in scholarship sida hadda Raaso loo tegayo oo kale in la yimaado. Waxaan weliba idinkula dardaarayaa qorshe dhow, ku dhexe iyo ku fogba intaad samaysataan mustaqbalka inuu dugsi uun ahaado maahayna meel aada u ballaadhanna maadaama ay aaggan laga helayo, inaanu ku fikirno in jaamacadaha maaragtay mustaqbalka ay meelahani noqon karaan. Marka taana kolleen Sheekh Cusmaan iyo waad bilowdeen, inaad sii xoojisaan unbaa loo baahan yahay. Adduunka waddanaa jira aada u yar laakiin ku tartama dad waxbartay inay meelo kala geeyaan, ay dhoofiyaan. Marka waxyaabaha inaan ku fikirno ayaa loo baahan yahay. Marka xafiiska caafimaadkana sidoo kale walaalkeen Doctor Muuse inala joogaa, xarun caafimaad oo wax badan ka tari doonta mustaqbalka in ayaguna qaataan oo maaragtay qorshuhooda ku darsadaan ayaa loo baahan yahay. Inahaa baan kusoo koobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.